Maadaama familka toogashada le ay tahay ilmaha, qabiilku ma lahan aabaha iyo hooyada gabadha dhalay iyo gabadha carruurteeda Ilahay qisaasta iskale, sida kitaabkeena ku qoran Qur-aanka ah, ama la sugo xabsi lagu hayo intay ilmahaas qaangaarayaan. Labadii waalid hadday nool yihiinna la dhaho maxaa ka sameynaysaan? Laakiin dadkan kale oo dhahaya qabiil dartiis gabadhaa ku filcaya, dee maalin Ilaahay subxaana watacaala la hortaagan yahay aana ninkan qabiil lagu difaacaynin baa imaanaysa, uu qof walba naftiisa meel la raadinaayo. Marka Soomaalida xishoodkii baa naga tagaa leeyahay, wax kale aan dhahno garanaayo, iyo iimaankii bini aadanimadana waa ka ridownay.
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Wardinta aad waa mahadsantahay. Okay, waxaa siinaynaa Sanleka, siinaynaa Sanleka. Gabadha Sanleka ugu qoran tahay siinaynaa. Gabadha waxaa waaye mashquula filaa. Okay, Sanle ku soco. Maxaa dhahday?
Ma xukunka waa la soo dejiyey mise?
Xukunku waxaa la sheegay inuu dhacayo 9-ka bishaa la sheegay. Marka maxaa ka filaynaa xukunka, maadaama xukunkii la sheegay waqtigaa inuu dhacayo? Maxaa laga fili karaa marka? Maxaana la dhihi karaa marka? Waa gabadha mashquul miya? Maxaa ku dhacay?
Salaamu calaykum.
Okay, waxaan siinaynaa Raabica. Raabica ku soco, Raabica ku soco. Gabadha waxaa waa gabar yar, waa Ayay ku soco.
Waa idin salaamay.
Calaykum salaam.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Walaal, horta hore xukunkan qof wiilkan asiga ayaa afkiisa ka cadaystay wax kastaba, sadar muuqda su'aal ka dhan. Laakiin xuquuq ha loo raadsho, okay, maxkamad ha lisa saaro. Laakiinse maxkamadan waxaan rajaynaynaa, haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed, inaan cadaalad ka helno. Maxaa yeelay horta haddii xabad lagugu dhufa lahaa ama hala cafiyo ama diyaha laga qaato, laakiin ololkaanaa daran. Waxaan Soomaalidana waa say wax u bilaabaan. Marka wiilkan maxkamadda waxay soo go'aamiso, annaga ninkaas duudishada kor saaran waa ku kalsoonaa, fahante? Inaan maanta oo dhan iska daba wareegno oo dad masaakiin ah la caayo wax micno ah ma samaynayso. Meeshaa gabar Soomaali baa la dilay, naag Faransiis lama dilin, wiil Soomaaliyaa dilay. Dadka meesha joogana waa Soomaali. Aa u dayno horta hore qabiil iyo qabyaaladna wax nooma sheegayso. 40 sanaa isku dhex waalanay, cadaaladna Ilaahay agtiisay taala, waa fahansana. Laakiin waxaan rajaynaynaa gabadhaas si cadaalad ay u hesho, iyadana godka loo geliyo, wiilkaana godka uu aado. Saasaan rajaynaynaa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Raabica, aad waa mahadsan tahay. Okay, waxaan siinaynaa Sabrin. Sabrin, kusoo dhawaa barnaamijka.
Thank you. Qof kale u dhiiban oo idin dhegeysanaa.
Okay, waxaan siinaynaa MR. MR, ku soco abay. MR gal.
Haa, waa mahadsantahay aba, waan islaamay dhammaantiina.
Waa lagaa qaaday. Aad iyo aad. Calaykum salaam.
Marka haa, walaalo, horta maxaa la dhihi jiray, Ilaahay u naxariisto gabadha dhimatay iyo walaalihii kale muslimiinta dhintayba. Intaa marka laga imaado, horta gabar dee maxaa la dhihi jiray si qaldan nin Soomaaliya u dilo gabadhan uguma horeyne, ma fahantay? Malihin gabdhood oo maxaa la dhihi jiray xaqooda waa banaanka la dhigin. Soomaalidu waa iska hooha, ma fahantay? Laakiin 3 beri intii la wadwaday faraha laga qaaday baa jiro. Dhaqan Soomaali wax la dhahana way jiraan. Intaa markii laga imaado, horta yacni inaad ka warhaysaan ma garanayo, gabadha waa la aasay oo madaxweynaha dhahay ha la aaso. Waxaa maxkamadii hore ee ciyaalku ka hadlaayeen 2 maalmood ka bacdi iyo maqan maalin ka bacdiga waxay ahayd baa la aasay gabadhii, ma fahantay?
Aasin abay macaanto, lama aasin.
Weliya marka waa Been abuurad waayaan bulshada, baraha bulshada kasoo dhigay baan malaynaa marka.
Weli. Taas waa been, weli way joogtaa gabadha.
Weli waa fridge ku jirtaa, meel fridge ku jirtaa, aad iyo aad.
Sorry wallahi. Horta walaal macan, wallahi ma garanayo dee gabadha wax loo haysta ma garanayo. Gabadha dhimatay maanta hadduu meydkeeda banaanka yaalana dee xaq u soo celinaya garan mayo, ilaan hadli mayso maahano. Taas horta ma garanayo dee dadku say iskugu raaceen, ana ahaan ma ila fiicno. Intaa marka laga yimaado, ninkan horta dee wax walba way ku cad yihiin. Lawyer baa u yani maxaa la dhihi jiray u dagaalamaya ilaa kuusmadageeya. Waxaasna maxkamad baa lagu yaqaanaa. Waxaa arkay dad dee lawyerkaas maxaa la dhihi jiray caynayo, aflagaadaynayo oo kanaynaya, ka kale la jirsanayo. War waxaas maxkamad baa laga yahay, ma fahantay? Intaa markii laga imaado, niyow, horta sida dee maxaa la dhihi jiray cad, ninkan inuu falka geystay way caddahay. Ilaad kuusoo ama Ha ka qirto ama afaf kale haba laga qira, way caddahay. Marka kuliya xalba waxaa sugnaa dee waa maxaa la dhihi jiray, yani xeer ciqaabeedkiisa in la yani xabsi abidana lagu xiri doono, in maxaa la dhihi jiray la toogan doono, iyo in dee reerka intii lagu wareejiyo la dhihi doono dee sidaa doontaan idinku ka yeesha. Ma fahanteen? Intaas un waa xeer ciqaabaadka waxaan sugnay ee maanta inta la iskuma hayo. Dee maxaa la dhihi jiray, ninkii gabadha ma dilay ma dilin, wax shaki ku jira maaha. Ma fahmin? Marka in la wado, yani lasii wadwado oo maxaa la dhihi jiray dadkii jinsiyadoodii la gaaro oo maxaa la dhihi jiray qabiilaad dhan ay yani TikTok hadeedaan arkayay ayaana weyta ay meeg isku qaadanayay arrintaas daraadeeda. Ma ahan qabiil walba way ka dhashaan haa dad maxaa la dhihi jiray khataati ah, tuug baa ka dhasha, maxaa la dhihi jiray muslim qof muumin ahaa ka dhasho, maxaa la dhihi jiray qof qaatil ahaa ka dhasho. Qabiil walba dee isku jira wuu ballaaran yihiin, laakiin Soomaali ahaan yani dee hal qof oo fal geystay inta la dhaho waa ree hebel, in maxaa la dhihi jiray ree hebelkii oo dhan hal mar la isku jaa'ifeeyo, xaqiiqda ma fiicno. Ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Diintanadana waxay ka qabto waa la yaqaanaa dee qof qof dilay, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaade. Yani sababta maxaa la dhihi jiray sheekada sii kululeynaysana waxay tahay yani gabdho badan oo intii la dilay waxaa jira in adeer macaane yani loo daayay nimankii dilay, macnaha liajli naag baa waxaa loo dilaa nin. Ma fahantay? Yani haa, sheekadaas waa sheeko yara aad u adkeynaysa weeyaan.
Calaykum salaam.
Marka hadalkayga aan soo kufiye ee keliya waxa aanaba ahaantii aan dhegta ku hayna aan sugayno waa maxkamadda yani go'aankayga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa mahadsan tahay. Okay, waxaa siinaynaa kaaba kaabay kaabacdey kaabacdey waa mashquula fila. Okay, waxaa siinaynaa gabadha hadda soo kortay, Shariin. Shariin, ku soco.
Haa walaal, asalaamu calaykum. Maxaa laga hadlay? Iga daba bal horta waxaa laga hadlay.
Barnaamijka waa barnaamijkii cadaaladda waaye. Gabadhii marxumadda ahayd Luula Cabdicasiis mataqaanaa. Marka maxkamadiina waxaa la sheegay oo la cadeeyey in mataqaanaa 9-ka bisha lagu dhawaaqay xukunka. Marka xukunka maxaa laga filaa, muxuusan noqon doonaa?
Haa walaahi aboo, horta dee Ilaahay baa horta wax walba og. Waxaa laga filayana koley Ilaahay unbaa horta garanaya.
Aad iyo aad.
Balse somehow say sheekada u socoto hadeertaan, dad wixii qabiil ka dhigayo, qabiil ahaan dadkii mataqaanaa inay qabyaalad horta meesha ka dhigaan rabaan. Balse Soomaaliya anuu waxaan aaminsanahay wax cadaalad la dhahay inay oolin, because naftu raqiis bay ka tahay. Wixii la dilo mataqaanaa Ilaahay unbaa u maqan. Maalintay taada soo gasho waxaa waaye balaayadii lagugu soo sababay. Hadduu mid ku dilo madaxa kaa joogto, waxaa weeyaan cid asxaan u sameynaysa malaha, u sameynaysa malaha. Wabataa gabadha dhowrka bilood hadda furunjiyeer ku jirto, haddana dee social media wax ka socdo, ree hebel adoo ah miyaa ree hebel la hadli kartaa, iyo ree hebel adigoo ah miyaa mataqaanaa rabtaa in nin dhan lagu dilo iyo. Balse Ilaahi subxaana watacaala annafsu binafsi wey. Qof islaama markaa dishid, maalin aan la kala xoog badnayn baa la imaanaya, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Dee Soomaaliya 4.5 horta wixii keenay baana marka hore waxaa noogu wacnaa. Koley anu Soomaalinima aan aaminsanahay, balse cadaalad hadday Soomaaliya jirto, ninkan wax qabiila oo maanta lagu difaaca ma laha walaala, ma fahmi?
Aad iyo aad.
Waa nin hooyo gubay 6 bilood oo uura u leh, cunugiisii asaga uu dhalay oo mataqaanaa xaaskiisii Ilaahay bay mataqaanaa cadaabta samaystay. Ilaah unbaa wax cadaabi kara, ku talagalay inuu adduunka wax ku cadaabo. Koley wuxuu mudan yahay in la marsiiyo baa fiicnaan lahayd, balse Ilaahay baa garanayaa. Ninkan maxkamadda joogana anugu ma aqaano horta wuxuu cidu yahay. Dadkan hadda qabiileynaya oo dhahaya dee nin ree hebelahoo miyaa mataqaanaa sheekhaalo waxba ahayn, ma aragtay, gabadhooda rabaan in loo toogta iyo waxaana wax maanta lagu hadla ma aha. 2024 baan joognaa, dad islaamaan ahnay, ma fahamta? Anigu gabadhan la qabiil ma ahi, wiilkana la qabiil ma ahi, laakiin walaahi waa wax mataqaanaa aad iyo aad looga xumaado in mataqaanaa hooyo Soomaaliyeed inta la gubay oo muslim ah oo ilmahaaga wado, haddana aa qabiil qofka ku mataqaanaa ku difaacdid, beri qabri kula geleynin ilaa man atalaa biqalbin saliim. Maalinta la dhahay Oo adiga maaragta taada ku mashquulinayso, hooyadaa kaa cararaysa, aabaha kaa carara, ilmaha kaa cararayan, maalintaas la qaawan yahay, qof aa haba yaraatee asxaan kuu sameynaya inaa qabiil adduunka ugu ku difaacdo, waxaan u arkaa dameer xumo iyo mataqaanaa diin la'aan. Marka anu waxaan jeclaan lahaa ninka hadday taladeeda tahay oo maanta maxkamaddaa fadhiyo, wixii waa iska cadyihiin, waa horaan toogan lahaa, to be honest.
Aad iyo aad.
Aakhira u dir lahaa waa hore. Hadalka waan ka baxa.
Okay, waa maasanta, aad waa maasanta. Okay. Waxaan siinaynaa abwaan. Abwaan, mataqaanaa waddankeenii oo Soomaaliya oo waddan iska burbursan intaasoo mataqaanaa sano u ahay. Cadaalad darrona way mataqaanaa, cadaalad darraduna waxaa waaye mataqaanaa mid xadkeeda dhaaftay oo ay noqotay. Marka maxaa dhihi karnaa marka cadaalad darradan iyo waxaan iyo sida Soomaalida ugu bixi kartaa la dhihi karaa marka iyadan?
Wallahi waa sax, Soomaaliya cadaalad darro waa hoyga cadaalad darrada adduunka waaye, laakiin kiiskan cadaalad buu helayaa dhowr sababood oo jirta darteed. Mar waa marka koowaad, falkan waa fal ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba ay dareen mid ah ka yeelatay. Waad og tahay, ku dhiigluhu markuu gabadha dilay wuu baxsada. Soomaaliya dadka jooga iyo kuwa qurbaha jooga iyo social media waa laisla qayliyey. Cadaadis xoog leh baa dowladda lagu saaray, dowladduna juhdi badan bay ku bixisay. In inta ka fakada caasimadii dalka oo intaa la eg oo overcrowd uu ku dhuuman karay, baadiye iyo xaafadahooda inta tegay laga soo qabtay, indhuhu qabteen, la keenay, maxkamadiisu bilaabatay. Ninkan horta difaayo waxaa waye cadaaladdu dhadhamin haysta dhabta ah. Kalsooni badan baan ku qabaatan ayada ah, laakiin dee cadaalad darro jirtaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna runtii aad bay u dulman yihiin. Tusaale ahaan waxaad arkaysaa meelaha ugu badan ee la rabo in dadka ama tartami doono siyaasadda Soomaaliya u tartami doono ama maxaa la yidhaahdaa xilka dowladda Soomaaliya raba inay ka qabtaan, ama gabdhaha xildhibaanada ah laftigood la doonaya inay isha saaraan si gaar ah. Dulanka ugu badan gabdhaha Soomaaliya meelaha uu ka qabsado waa xafiiska dowladda, gaar ahaan markii weliba shaqadoon in la yidhaahdo haddii aadan maxaa la yidhaahdaa aan lagu arkin hebel maan shaqo heli maysid, in haddii la rabo halkaa lagu joojiyo, lagu maarata laiskaga kufsado. Gabdhuhuna cillad ay leeyihiin baa jirto. Markay arrimahaas dhacaan, mid waliba way qarsanaysaa wixii ku dhacay. Waxay leedahay, maxaa la yidhahdaa to adaa meesha tagay baa lagu leeyahay, oo macalin cidanadii baan ila safanayn ama cadaalad ma helahay. Sax ma ahan inay gabdhuhu arrintaas istaagaan, maxaa la yidhahdaa, kula xisaabtamaan cid kastoo xil qabanayso. Taas waa muhiim. Tan kale dee adduunka ma jirto meel kale oo dowladda lagu maamulo hab qabaa'il ah lagu soo doorto, la yidhaahdo waa qoondadii reer hebel waxa kan oo loo xirahayo. Adduunka meel innaga ka dhacday ma jirto. Soomaaliya waxay
Hal mar mud kale adigoo mahadsan bay. Okay, kusoo abwaan.
Marka meel la leeyahay waa qoondadii reer hebel, reer hebel waa haaf oo ma dhammaystirno, bini'aadmi maaha. Dalkeena jabhadaa burburiyey, waddanka Etoobiya kasoo duulay. Jabhadihii ayaga ahaa oo qoryaha watay way horta shantan laidin sheegaya, four afartan laidin sheegaya, 4.5, afartan waa afartii jabhadood oo dalka dumiyey waa.
Aad iyo aad.
Dadkii ay dhaceen, laayeen, ka xoog badnaayeen weeye kuwa ay markay yidhaahdeen xaquuqna lama qaybsan karaan. Marka dembiye waaweyn oo kabaa'ir ah oo xagga Rabbi ah ayay Soomaalida ku jirtaa. Ilaa waxaas ay joogto usoo noqoto ilaaheeda, usoo noqoto, maxaa la yidhahdaa, bilowadnimada kusoo laabato, dadka dulanka laga daayo, Soomaaliya dhibkan uu ka soconaya. Waxaan idin xasuusinayaa, runtii waa laga badiyaa diinta, waa laga badiyaa, laakiin dadka aad culimada iyo dhagoodka u dhegaysto oo la socdo ku xiran baan ahay. Hadda kahor baa waxaa dhacday, Nabi Qadar calayhi salaam ayaa xilligiisibaa waxay ahayd xilli kufsiga iyo dhaca iyo balaayada iyo fusqiga uu aad u jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiil yar u yimi, kasii Nebi Allow, adduunkan Ilaahay wax cadaaladaba ma keenin. Aad u dhegaysta hadalka badiisa ku hadli doona. Markaasuu yidhi, Ilaahay cadaaladda dhexda ku dhuftay, barna wuxuu keenay biyo adduunka, barna aaqaray jirtaa lagula xisaabtamaya. Markaasuu yidhi, adduunkaana Nebi Allow wax cadaalada taallaa? Haa buu yidhi. Canuga uma u malaynahayu yidhi, nakeen buu igu kaxeeyey. Nabigaas mucjisooyinkiisa waxay ahayd dadka si practical ayuu u tusi jiray waxa dhacahay, si cadaaladda u arkaan oo ogaadaan.
Meel webi ayay yimaadeen, geeday dhex galeen. Waxay yidhahdeen, meeshan waxaa ka dhacaanu daawanaynaa maanta inay cadaalad tahay iyo in kale. Waxaa yimid nin dhallinyaraa oo faras wato. Markuu yimid, boorsuu dhabarku watay, boorsadii buu dhulka dhigtay, biyihii buu cabay, wuu qabaystay. Marka faraskiisii buu fuulay, boorsadii buu ka tegay. Waxay intuu sii maqnaabaa waxaa yimid wiil yar oo 5 meelahaas jiro. Biyihii buu cabay, boorsada meesha taalu arkay, geesuu iska fiiriyey, boorsada dhabar ku ritay, waa la dhuuntay, waa la gembiyey. Waxay kadib baa waxaa yimid oday dhacdhacahay oo 90 meelahaas jiro. Odayga biyaha cabaya, kii boorsada hilmaama oo dhalinyarada faraska watay ayaa kusoo laabtay meeshii. Markuu yimid buu wuxuu yidhi, adeer, boorsada iska keen. Wallahi ma arkin buu yidhi. War boorsada haddaa way socota miyaa? Boorsada keen buu yidhi, ma arag. Seef buu qaatay, madaxuu ka gooyay, kaf, waa dila. Canug yaraa wuxuu yahay, nebi Alle, meeshan cadaalad baa ka dhacday. Wuxuu yidhi, haa, cadaalad baa dhacday, wax dembi oo dhacay ma jiraan, waa nebiga Ilaahay. Markaasuu saqiir tuug ah iyo nin dhallinyaraa oo xoog leh oo oday 90 jir ah madaxa ka jaray, miyaad leedahay halkan cadaalad baa ka dhacday? Haa buu yidhi, cadaalad baa ka dhacday, waan kuu sharaxayaa. Haye, wuxuu yidhi, magaaladan qad baa kala qaybiya cagaaran buu yidhi, laysuma gudbo. Qadka cagaaran ninkaa odagee qoorta meesha looga gooya ayaa dhigay buu yidhi. Halka uu qoorta wax looga gooyeyna, wuxuu qoorta uga gooyey buu yidhi, ninkaa qoorta ka gooyey aabihiis buu ka gooyey buu yidhi. Hadda ka hor muddo dheer buu cibaadaysanayey. Maxaa la yidhahdaa, jimcadii hadda ahayd ninkii masaajidda looga ducaynayo lahaa, muraad baan leeyahay, in Ilaahay muraadkeyga ii sahlo, faatixada hala ii maro, faatixada loo marayo weeye buu yidhi ninkaan. Ilaahay buu wuxuu weydiistay buu, Ilaah waa cabsanayaa, aaqaraha iiga jar, adduunka iiga jar dembiga aan galay. Ilaahay wuxuu kusoo diray buu wiilkii, maxaa la yidhahdaa, qasaasta lahaa ayuu ugu soo diroo madaxa kaga gooyey meesha. Marka cadaaladsaasuu ku helay buu yidhi. Canuga yaro tuugga ah muxuu ahaa buu yidhi, marka hataa boorsada xaday? Wuxuu yidhi canuga yaro
Calaykum salaam. Okay, waxyar namcawkaadi haye.
Agoon buu ahaa buu yidhi. Ninkaa dhalinyarada ah wuxuu soo xaday buu yidhi boorso dahab ay ahayd. Canuga agoonka ah hooyadiis buu ka soo xaday buu yidhi habeen hore. Gabadhii baa masaajid tagtay, waxay tiri, Ilaahay ii barya, agoon baan haystaa, xoogaa yaroo dahab oon rabay ilmaha inaan u gado, waan hanti ka haystay baa laga xaday, inuu Ilaahay iisoo sahlo. Ilaahay baa markaa ducadii u aqbalay. Canugaa yar boorsada u qaatay biyo waa dahabka hooyadiis laga soo xaday, Ilaahay baana u celiyey.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Canugii waxaa ku qanacda marka inay cadaalad adduunkan taallo oo cadaaladda Ilaahay waxyaabahan dhacayo ay cadaalad ku dhacayso. Haawiye nebi Allah, waan ku qanacsanahay. Marka horta wax kasta oo dhacaya maanta Ilaahay baa naga garanaya, miisaanka Ilaahay bay taallaa, cadaaladda Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa. Marka Soomaalida waxaan kula dardaarmi lahaa oo dhihi lahaa, war Ilaahay ka baqa, qabyaalad meelna laguma tegayo, gacmaha la isqabsado. Dal yar baanu leenahay, dad islaam ahaan nahay. Dhallinyaradeenni baa xabsida adduunka ka buuxdo, dhallinyaradeenni baa badaha ku dhimanayso, dalkii waa laga kala firxanaya, waa laga kala cararayaa, cadaalad darra fara badan baa jirto. Marka in la raadiyo cadaaladda, dadka xilalka hayane Ilaahay ay uga baqaan dartiis oo dalkan cadaalad dadkan loo raadiyo hala sameeyo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu 9-ka bisha gabadhaas iyo dadka Soomaaliyeed, aniguba aan ka mid ahay, runtii aad bay arrintan ii taabatay, inaanu cadaalad wada helno.
Aad iyo aad.
Keliya gabdhaha Soomaaliyeed u baahan cadaalad.
Waa mahadsantahay.
Markaasaa fari lahaa insha Allah.
Aad iyo aad, waa mahadsantahay, maasha Allah, waa mahadsantahay.
May maqashaa?
Okay, hay, ku soco Kamaal, haye.
Nin baa wuxuu yidhi, anigu aabbahe la yaaban buu aabbihiisa keenay. Yaa.
Aad iyo aad.
Waxaad iga qortaa, aad hoosta ku xariiqdaa in ninkaan la tooganin.
Okay, maxaan loo tooganin marka? Maxaa dhihi karnaa marka, Kamaal?
Haddaan geeri kaaga hormaro, ereygaa iga qor, waayo intay soo gaartaaba maaragtayo. Nin baa wuxuu yidhi, anigoo aabbahe la yaaban buu aabbihiisa keenuu yidhi.
Haye.
Cadaaladda oo bil iyo 2 bil soo gaartay, inta dhimata Allaa u naxariisto, kowdhe.
Haye.
Ninkan saddex arrin bay kusoo gabagabayeysa. Hadda qof wax ii sheeg maa jiro.
Umaya.
Saddex arrin iga qor.
Haye.
Cadaaladdan oo 9-ka bisha la sugaya saddex arrin bay u dhacaysaa.
Haye.
Hadhow yaa kuu soo sheegay ay dhihi doonta, saddex arrimood ee ku dhammaanaysaa.
Haye.
Kow, dadkii ciddii iyo ninkii ayaa xaaltimay, diyay ku dhammaatay arrinta.
Haye.
Arrinta labaad, ninkii falkii wixii wuu geystay, laakiin caddeemihii aa lasoo caddeyn waayo. Marka halkan waxaa ka qiraynaa ninka inuusan dembi lahayn.
Haye.
Midda saddexaad ee u dambeyso waxaa weeyaan, ma aragtayo, kiiskii wuu dheeraaday. Marka dad kale ama culimo kale ama diintu waxay ka qabto iyo waxyaabahan, yacni wakti kalaa lagu daray.
Aad iyo aad.
Intaa saddexdaa meel iga qor, ninkii maanta nool beri ma noole.
Okay, waa arkayna ayada, inkastoo mataqaanaa Caalamulqeybka aanan ka warrami karin, Ilaahay wax walba caalamulquyuub ku yahay.
ninka intiirka la geeyo. May caalimulqeyb ma may fikirkaa ka hadlayaa dee, ana caalimulqeyb ay kuma dhihin.
May, ma dhihin, laakiin wixii dhici doona Ilaahay anagu ogaa dhihi karnaa iskamaalo haddana saasoo lama dhihi.
Horta Saddexda arrin aan kuu sheeg meel ma ku qorto?
Waa ku qoran tahay, haa.
Nafta Ilaah noo daayo.
Amiin, amiin, amiin. Amiin. Okay, waa mahadsantay Kamaal. Okay, waxaan siinaynaa Nimco. Nimco, Nimco, ku soco, Nimco hoodo. Nimco, mashquul maa tahay?
Ani waa yaro mashquulsana, waa idin dhegeysanaya, waa mahadsan tahay.
Okay, waxaa hadda siinaynaa gabadha hadda soo korta, Faham. Haye Faham, ku soco.
Abo, waa mahadsan tahay, laakiin waxa laga hadlayo aniga haddan soo galay live-ka xitaa ma daawanaynin, marka ii hordhac marka hore.
Gabar Soomaaliyeedaa tahay Fahmo, waxa waaye baraha bulshadana waa daawataa, Soomaalidana waa la socotaa oo waddankaagi waaye. Marka see mataqaanaa ay kula socon weysay arrintan arxandarada oo dhacday oo gabadhan mataqaana masaakiinta ah si arxandarada loo gubay, maxkamadda ay taalla mataqaanaa waxaa waa xukun ku yaallo, midaasay ula socon weysa dhihi karnaa marka?
Ismaana fahmin arrinta, lama socon kuma oran. Waxaan ku iri barnaamijka meesha looga hadlayaana fahmin oona la socon.
Waa Barnaamijkii waaye.
Anaga gabadha Luul waa la socday kiiskeeda, waana sugaya, waan ogahay Arbacada in lagu ballamay. Waxaana jeclaa Luul cadaalad inay hesho. Wiilkaas falka geystay uu ku cadyahay, falka uu ku cadyahay oo ognahay inuu ku cadyahay, tiirka in la geeyaa.
Aad iyo aad. Okay.
Hal mar inaa hadlaa rabaa.
Ku soco Rabiica, ay ku soco.
Horta hore walaal dhegeyso. Aboowihii wuxuu dhahay saddexuu soo sheegay. Okay, ninkan mid waa inaa fahantiin horta. Ninkan haddii hataa la dhaho dembi la-aanaa tahay, magaalada soco, magaalada soco haddii la yidhaahdo, hataa iska soco oo fasaxaa tahay, dembi laguguma haayo la dhaho, ninkan ma sii joogayo adduunka. Maxaa yeelay gabadha aabaheeda maalin kasta Qur-aanka u taagan, alla bari u taagan, Ilaahay xaqa waa waafajinaa, Ilaahay agtiisa taalo. Ma fahanteen? Ninka hadaa hataa ma joogaayo. Nin hadda ka hor magaalada Muqdisho dadka joogay waa yaqaanaa. Hadda ka hor waxaa dhacday gabar dadka gabil cadkaa u dhalatay baa nin waxaa dilay wiilkaa reerahooda, xabaduu soo qaatay, afka uga dhuftay. Afar canugna waa u dhashay, ogow. Gabadhii way dhimatay. Dadka masaakiin waa ma sii doodaan. Waagaasna dowlad ma aysan jirin, waa shibaa laga dhaxay. Waxay ka dhacday magaalada. Ninkii asiga ahaa horta laba qaraxa ku dhacay. Ugu dambeyntiina kursi uu ku fadhiyey dadkii aaqiro u ruwaxo meesha dhan isla kacdo ku darsooma. Mees maxaa ka aragtaa? Cadaaladda ka arag. Ninkan haddii waxba laga qabanaynin, Ilahay agtiisa cadaaladda. Ninkan ma sii joogayo adduunka, ma sii joogayo. Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa laguma qado. Baryada laguma qado. Ninkan hadduu sii joogana ama qof waxba tarayno wuxuu iska noqonaa eber iska ah, ama wuxuu qof la dilow noqonaa oo wax dila aana la garanayn, ummadaas baaba-aysu ku darsoomaa. Ilahay agtiisa cadaaladaa taa. Amay u roon tahay in tiirka la saaro, xabad lagu dhufto, amay basaasba u roon tahay. Antaasaan qabaa. Laakiinse walaalow, sida wax loo wado iyo sida loo hababa leeyahay, marmar qalbigaada waxaa gashanaysaa meesha cadaalad kama soo socotaa leedahay. Balse Kofiyow, hal arrina aniga la yaabay, halkaan la yaabay waxay tahay dumarka horta ayagaa xaasid isku ah. Tii dumar la ayadaa xaasid isku ah. Qof dumar ahaa la gubay intay u hiililaha qaarkood waxaad arkaysaa meelo kale u rara. Qofta la gubay waa gabar, waa gabar Soomaaliyeed. Dumarkoo dhan ma aha, laakiin qaarkooda damiirka lahayn. Fahanta walaal, qabiil yaa la fiirin, laakiin qof kasta oo dulman aan u hiilino, qof kasta oo dulman aan u istaagno. Noo qabiil, Qabiil maxaa la dhahaa? Waaba baaba'anee, meeqa sanaasaana.
Aad iyo aad.
Goorma Waddankeena walaal, haddaan cadaaladda annaga ka shaqeyna, goorma waddankeena istaagaa?
Aad iyo aad.
Weligeena qaxooti ma ahaaneynaa? Weligan qaxooti Qaxooti ma tuugsanaynaa anagoo waddas badahaas qabno oo webigaas qabno oo adduunyadaas nimcaas qabno?
Absolutely.
Tuugsi maan ku noolaa karnaa?
Umay, aad iyo aad.
Waa inaan cadaaladda ka shaqeynaa walaal. Dumarkan iska waawlanaa, adaa lagu dilay, bliska aamus. Raggii baa cadaalad dumarka u raadinaa, tee baaba qaylinayso. Ayagaan isku duubneen, isku duubna oo madaxda gala oo wasiirarka gala oo maxkamadaha gala oo looyaro noqda, sidaas malaadinka bal dad iska dhiga dumaro.
Aad iyo aad.
Waa ka baxay walaal.
Waa mahadsan tahay. Waxaa siinaynaa Mari Cadiya, siinaynaa Mari Cadiya, ku soco.
Dhammaantiin horta waa idin wada salaam. Kofi, mawduucan laga hadlayo soo maaha? Wallahi billahi, mawduucan inaan bedelaaba ihaysa maanta.
Maxaa dhacay?
Waayo cadaalad ma jirto dee abo, inaan bedelo xagga wiilka kasoo jeesanaaba la qaatay ma istiraahday. Wallahi haddana waxaa ka baqa mataqaanaa shacbaana lagu jira ilaa habaaraa ka baqa. Hadda waxaa isri iska dhigtaa qolada wiilka taageeraysa camal ma kusoo gashaaya isdhaa, ma garata. Haddana waxaa isri lagu habaarin.
Marka waxaa ku daashay madowgaa ku daashay.
Wallahi billahi, hadda waxaa ii qorshaysnay mataqaa qolka markaa saa usoo galay aad tiraadi yaa u jeeday, yaa markhaati ka ahaa inay gabadha wiilka uu gubay. Haddana waxaa is ami habaar lagaa hor keenaa, waa baqay ilaa adigu waa taqaan Koofi, anoo ku doodaa dhowr jeer waa aragta moogtaa.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa isiri qolka dhan waa isla gariir lahaa moogtaa, dhihi lahaa yaa u jeeday. Hadda dhaho yaa u jeeday arkaaye, qolka dhan waa isla gariir lahaa moogtaa, waayo markhaatiyadii waxa aan daawanayna dhan waxay kusoo dhammaadeen yaa u jeeday, yaa arkaayey, yaa uriyey. Marka sheekada cadaaladu ma socoto, annagana ina u biiraacinaaba i haysaba, anaa xaggaa kasoo jeestaba, wallaahi billaah.
Kofiyow, waxaa ka horeysaniyo sidaan kula sheegay aniga bini aadan inaa helno, dad bini aadana inaa helno.
Kabaal waxaa waa hadalkiisa waa caddi, haye.
Anigu adaat waa kuu sheegay, idinka cadaalad iyo gabaraa la gubay iyo qofaa la dilay iyo aadhahoosin, anigana bini aadanaa ba iga maqan.
Marka dadku waxaa dhehaysaa bini aadan ma laha dadkii.
Anaku.